Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mid ka mid ah sooyaalka taariikhyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan waa 37 guuradii ka soo wareegtay markii mujaahidiinta SNM ay gudaha u soo galeen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa 31-kii Mey. Waxaa barbarkayga fadhiya Mujaahid Ibraahim Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ahaa taliyihii guud ee ciidamada watay iyo Mujaahid Faysal Axmed Xaaji Aadan oo ku magac dheer Faysal Madoobe. Mujaahid, soo dhawow. Ugu horeyn waxaan ku horeynayaa Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne. Waxay xalay ku beegnayd maalintii aad soo gasheen magaalada Hargeysa 31-kii Mey. Maalintaasi waxaad ku soo gasheen tiro ka mida 1300 oo askari. Waxaad ka hortegayseen ciidan aada u xoog badan oo wata dibaabadooyin iyo diyaarado iyo wax kasta wata. Bal ma habeenkaasi siduu ahaa iyo maalintii aad soo dhaqaaqdeen, bal nooga waran.
Waxaan taliyaha aagga Hargeysa, taliyaha guud Jaamaca Cilmuha.
Taliyaha aagga Madiinada hay?
Anigu aagan Madiinaan ahaa. Maka, aagan Makaan ahaa.
Aagga Maka oo Hargeysa.
Oo Hargeysa. Burcano ahaa Axmed Mire iyo ninka la yidhaha Aadan Saleebaan. Waay, waxa weeyaan de kolley sidaa la socotaan, xaalad adag ayaa markaa la gaadhay. Xaaladdaasoo xaalad qarsoon may ahayn. Waxa weeyaan dowladdii Xabashidu soo celiyeyna tali ciidanka, dub uga soo saara xuduudda. Dowladdii waanu heshiineeye, mashkaladoodu xadka yahay. Innaga waxaynu isku haynaa waa xadkee, saxeexa ayaa la yidhi. Isna markay tagtay horeba shirkii ugu horreysay oo Eritrea lagu galay, noo saxeexa xadka yidhaahay. War Soomaali o dhan baa hadda mashkiladanu ka dhaxaysa, annagoo koox yaroo ka mid ah ma saxeexi karno mashkiladda. Intii hore dhan way nagula yaabi jireen, laakiin sida beryihii dambe waxaad moodaysaa inay noo garaabeen. War dadkaasaanu annagu walaalaynaynaa boqolaalka sanadood colaadda ku soo jiray, inay colaadanu danto oo miis korkii wixii Soomaali tabanaysana ay la timaado, idina aad la timaadaan, annagu colaaddaanu beenaynaa. Waana taa dee maanta colaaddii badnayd baadee laysdhex marayo waree, waa taa laysdhex marayo. Waxaa dagaalkii Balidhiig ayaa mid jarani oo kuwaa dee aaminsan inaan Soomaali colaadeedu jabaynin ayaa 280 askari oo lumay ayaanu gudaha ka soo qaadnay. Maantaasuu yidhi maantaan inuu halgankiinuna guulaysanayo, wixii aa noo sheegaysay runtahayna aniga maantaan rumaystu yidhi. Ya waayo raggii dhulkan Soomaalida joogi jiray baa. Marka aan ku noqdo haddaba tii su-aashaad weydiisay, habeenkaas sidee habeen adag bay ahayd. Waxaan ku yidhi soo celiya ciidanka ayuu yidhi Itoobiyaankii, dhulka iyaga kama sii dagaalami kartaan oo ma sii joogi kartaan, haddaad dagaal gashaanna askari dhaawaca nagu soo celina yidhaah. Haddaba qof dhaawaca wax walba waa joojiyeen. War maxaa inoo talaa? Dee waddankeenni aan ku dhimano, haddaynu dhimanayno sinu isdhiiba, inagoo nooloo caafimaad qabno isdhiibi mayne, aan ku dhimanno waddankeennii haddii laynaga xoog bato, haddii kalena dee aan geyno halganka ummaddii ahayd aan u geyno. Tii ayaanu laysku raacay. Qof anigu oday iyo inaan qof diidan arrinkaa ma arag. Qof waliba ina dhaqaajiya, waddankeennii halkaa ka joogi mayne ayuu taagnaa. Waana marka ummaddu wax isku wada raacdo oo qalbigooda midoobo, Ilaahay wax walba u sahlaa. Waxaa la yidhi meesha tawfiiqdu taallo duco uma baahna, meesha la isku hayana inkaar uma baahna. Haddaad meel lagu murmaayo aragto, inkaar baa taalla. Meeshaa dadka calooshooduna ay isu wanaagsanaato, caafimaad baa yaalla, Ilaahayna u hagaajiyaa. Arrinkii aanu dabeedna waxa weeyaan Xabashadii soo baxay tidhi OAU-dii waxay saxeexday in dib naloo soo celiyo. IGAD baa saxeexday, Jaamacaddii Carabtaa saxeexday, United Nationku intuba waxay isku raaceen in SNM ya la xidho jabhadaha Afweyniya, la heshiisiyey bahalkii iyo Mengiste. Annana waa arkaynaa dee habeenkaleenu soo dhaqaaqnay. Dabeedna waxa weeyaan meel damboo siyaasadeed oo albaab ka furan yahay ma jirto.
Oo loo noqonayaa waxa weeye dawasada wax isaga celisaa inagu dhaqaajiyaa daliili xaaji Burcaa lagu soo dhaqaaqay, Cadaadley waa tila galay, halkanaa ugu dambeysay. Laba laba ceeshaanu kala horreynay. Duruufo badan oo kolley dib noo dhigayna way jiraan, laakiinse waxa weeye halkaa waanu markaanu soo dhaqaaqnay waanu ku talagalnay in ciidanka laba jidgoynood nala hordhigayo, Sheekh Mooldhe iyo bahalkii, labadii meelood aanu ku tashanay diyaaraduna hal mar hayna garaacdo, dabeedna waa inaynu ku shubnaa magaalada waddada ina naxar inaynu ka gallo. Cadaaddu noogu dhacday Garabis, roob baa nagu yaro helay, war isgaarsiin maanu haysan. Dee waad iswaayeysaan 1300 buurtaa yar marka la yimaado. Runtii ciidan aanan ogeyn ayaa la keenay bahashii garka iyaguna. Labadii hore markaanu ka takhalusnaanu shiilnay ciidankii Maxamed Cilmi ugu horreeyay ama cagta mariyey aanu ugu talagalnay inaan inta kale istaagin, ayaa halkaa ciidan taangiye wataa iyo dee suuyo iyo wax badan sitaa, wax badan sitaa oo la keenay garka iyaguna. Annana waanu ka maqnayn meesha qaybta beryaha dirqaanu dee sahankan kaga gaarsiinay dirqi mar haddaa dee meesha 3 bilood oonu ka maqnayn. Dabeedna galabnimadii halkaa ayaa cadceedda noogu dhacday, ciidankaa dambea yimi, roob yar baa nagu helay, ware gudcur bay noqotay. Shayga keliya aanan isweydiinin gudcurkaas ah, waayo hawada, climate-ka, dhulka jeexjeexiisa, dabeecaddiisa, ciidanka kaa hor imanaya, waxa oo dhan waa inaad isweydiisaa. Inta kale oo dhan waanu wada saxnay. Intaa yare ilaa 10-ka dayxu soo baxayo ayaa dubdhaxdana nagu samaysay, waayo khalad aanu kaasu gallay. Wixii kale ee su'aalaha
Markii aad qaybta soo gasheen habeennimadii, ciidankan aad u soo badheedheen awooddooda idinku 1300 baa ahayd. Ciidankan aad la dagaalamaysaan muxuu ahaa marka dhimasha u soo socotay idinku ma soo badheedheen?
Hadda 80,000 baa meesha joogay.
Awooddoodu ahaa? 80,000.
Ha, oo ciidan ah. Waxaan ku yidhi halkaa markaad eegto magaalo walba 3 3 kilomitr bay isu jiraan iyo 5 kilomitr iyo ya Garabisan markaad ka bilowdo, Sayla, ore, Gumar, Balacbane, Cadaroosh, Allay Baday, Raacu, Baligubadle, saasay isu daba yaalaan.
Xilligan oo kale qaybtii waad ka soo baxdeen, waxaad timaadeen magaalada dhexdeeda. Maalintan si maalintan oo kale.
Dee maanta waxaan ku yidhi baabuurtii waxaanu kaga nimi meeshan Garabis agteeda, waayo ciidan baa halkaa nagaga soo baxay. Ciidankaa waxaan u reebnaa Axmed Dhagax iyo Cabdilaahi Cuddo, ciidan ay wateen ayaanu ku jidgooymihiina halkaasaanu ku qaybinay. Dabeedna ciidankayagii oo dhamme magaalada soo galay 600 kama badnayn. Markii hore 450 jidgoyntaanu ku qaybinay. Markaad intaa ka saarto 1300 maxaa ku hadhaya? 200oo dambena halkaasaanu kaga nimi oo ciidankii garhka igula ka soo baxaanu joojinay ayaanu u reebnay, oo Axmed Dhagax iyo Cabdilaahi Cabdiye bay ahaayeen. Subaxii bay naga daba yimaadeen. 600 kale ayaanu la soo galnay magaalada.
600 baa u badheedhay.
Ayaa u bareeray. Ha, kuwana dee subaxii bay naga daba yimaadeen. Ha. Adigu marka laisu geeyo ilaa 800 baa noqonaya, labada boqol marka lagu daro inta jidgoyntu baa naga baxaysay.
Waay, waxaan u wareejinayaa Mujaahid Faysal Madoobe. Bal ma habeenkaasi iyo maalintaasi siday ahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta markii Mangiste ay heshiiyeen iyo Afweyne oo laysaga dab qaaday, dee waa dowlad, maxaan ku idhaahdayey, Itoobiya Iyadu danaheeda annagu host wayna martigelisay, laakiinse dee lamaanu arrin ahayn dowladda Etoobiya. Iyadaa go'aankeeda qaadanaysay nabadgelyo iyo go'aankeeda heshiisyo iyo danaheeday ahayd. Markaa markii ay ciidamadii Etoobiya waxa dowladdii waxa pressure gareeyey jabhadii ku kacsanaa ayaa aada ugu dhowaaday Addis Ababa. Dabeetana waxay u baahatay ciidankan Herergey inay qaado. Heshiis iyadoon gelin ciidankaa markaa ma qaadi karto, heshiis haddaanay Soomaaliya la gelin. Markaa way liicday, Mingista wuu liicay. Waxay ogolaaday marka hore, maxaan ku dhahday, ile dagaal horaa dhex maraye, inuu heshiis la galo Afweyne. Dabeetana ciidanka qaadistiisu waa inay jabhadahan markaa erida joogay demobilization lagu sameeyaa, hubka dhigid lagu sameeyaa oo heshiiska lagu daraa si aanay iyaguna yani dagaal usii wadanin. Marka runtii ta keentay in ciidankii Etoobiya joogay ay xaggaa loo raro, intaan la rarin in jabhadahan hubka laga dhigo oo xeryo tababara waxay ku sheegeen ay lahaayeen markaa dib loo geeyo, dabeetana dhaqdhaqaaqooda la joojiyo, taakulaynta laga joojiyo, operations ay qaadi karaanna laga joojiyo. Arrinkaasu markii uu halkaa marayo ee heshiiskaasu sidaa u socdo ayaa, maxaanku idhahdaay, go'aan la qaatay xaggii SNMta. Go'aankaas wuxuu noqday in gudaha la galo. Dee ilay danteennu innaga waxaynu u soconnay meele Etoobiyadaa arrinkeeda wadata eh, innaga teennanu haddii aynu xataa lug ku gelayno, lug baynu ku gelaynaa. Marka aniga waxaa lay diray Ibraahim iyo, maxaanku idhaahdaa, Daybigure iyo Cabdiraxmaan oo Cali, Muuse Biixi iyo Cabdilaahi Askar oo taliska ah ayaa maxaanku idhahdaayey waxay ii direen. Weliba Ibraahim iyo markaa Muuse inta jaadle lacag maanu haysan, dhaqaale kalena ma jirin, cid kale dadkana xataa shicibkaanu la joognayna may awoodeynin inay maaragtay dee taakulaynta degdega ah aanu ka soo ururin karro. Marka waxay noqotay in jaadlayaashii gudaha soo geli jiray aanu lacag laga soo ururiyo oo aan doono shidaal. Ibraahim wuxuu igu yidhi, shidaalkaa naga soo gaadhsii, waayo operationkaasu deg deg baynu u qaadaynaa intaan laynaga diyaargaroobin, ilaa innagana saan baa inagu soo maqane. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaayey, shidaalkaas. Markaa shidaalkii baan doonay. Runtii shidaal meel laga iibinayay oo Etoobiya ay suurto gelaysayna muu jirin, waaba la xanibayba, waxbaba inaan la iibin. Markaa nin Talyaaniya oo joogay, maxaan ku idhaahdaayey, Jigjiga oo contract ku haystay baabuurta waaweyn ee ka timaada Dhagax Buur iyo Goday iyo dhulkaa, ayaa baabuur badan oo kolonyo ah ayaa waxay u geyn jireen wixii bucshuro ah. Baabuurtaa ayaa markay soo noqotay Jigjiga la keeno, wixii ka ciladooba ayuu kontaraaga ku haystay inuu cillad saaro. Kaasaa markaa ninii geeyey Talyaaniga ahaa. Markaasuu igu yidhi, markaasaa aanu ku nidhi, yani waxaanu doonaynaa baabuurtaa inaanu shidaal naafta ah inaanu ka helno, bal suurtagelnimadeeda ina keena buu yidhi. Ninkii wuu iska reebay, labadayadaa baxnay, baaskeel baanu kaxaysanay. Ninkii ciidanka iskoortkaa watay ayuu u yeedhay, wuxuu yidhi, baabuur shidaal meyd kaa helaynaa, 20 litir, 40 litir, baabuurba wixii aad nooga shubi kartid, lacagteediina anaa kuu haya. Haa buu yidhi, labalabaan u soo daynayaa. Dabeetana shidaalkii baan adigu ka dhaamiyey, xaajiyad yaroo qadiimi lahaa ayaan markaa ku dhaamiyey. Dabeetana waxaanu ku shubnay booyad nin Ilka Case la odhan jiray waday. Markii aan booyaddii shidaalkii ku shubnay ee ay naaftadii aanu helay suurto gashay, ayaa waxaa loo baahday baansiin ile baabuur yaroo technica oo iyaguna baansiin ah ayaanu wadanaaye oo noo jooga frontiye. Marka baansiinkiina waxa aan taliyihii saadka ee gaaskii tobnaad, waxaa la odhan jiray Kifladoor, yacni tobnaad, ayaan u tegey. Markaasaa waxaan ku yidhi, baansiin ma kaa helayaa? Intee buu yidhi? 2400, 3000 baad haddaad, maxaan ku dhahdaye, lacagtiina waa kuu hayaa baan soo qaada buu yidhi, documentkaaga, gaadhina soo kaxayso, ii kaalay adigu, aniga ii soo gol, anaa kuu ballaminaya. Sidii baan kiina ku dhaamiyey. Dabeetana saddexdii kunba waan ka qaaday. Waxa weeyaan markaasaan booyadii ku shubnay. Baabuur waxaa jirtay markaa qoryo la saarayey Oo magaalada joogay oo ay soo direen Ibraahim iyo oo lagu saarayo geeras shicib, geerisho shicib baa lagu saarayaa, standiskaa la adkaynayaa. Waxa weeye dhuumihii garaandbiyada iyo biitenno iyo jiibab, malaa laba seekaawi waxbaa ku jiray. Dabeetana baabuurtii iyo gaadhigii aanu markaa wadanay oo taa qadiime ahayd oo aan in roodhiyana ku soo guray oo aan moofooyinkii intaan ballamiyey, maxaan ku dhahdaayey, nin Cumar Aadan Kaahin la yidhahda ila socday, ayaa waxa dhacday Xabashida ama Ethiopianiskan lagama gudbi karo oo waxa weeyaan socdaalku yidhi. Ibraahim baa si degdega u soo galay oo baabuur yar ku soo galay. Markaasuu yidhi, haddaanad naga soo gaadhsiinin berrita, haddii laha yidhaahdo, ciidankaa waan dhaqaajinaya. Haddaanad naga soo gaadhsiin berrito, ciidankaasu lug buu ku gelayaa magaalada. Dabeetana Ibraahim wuu noqday, anna intii baan deg deg u soo saaray.
Waxaad weydiisay ma taqaannaa wixii loo soo dhintay ee dhalinyarta badan u dhimatay, ciidan lagu nafridiyey, mujaahidiin iyo ciidan walba, maxaad jiilkan joogay kula dardaarmaysa?
Waan odhanayaa kelmadda, waan odhanayaa. Waxa weeyaan intan baan odhanaya, waan dhammaynayaabee. Markii aanu soo baxnay baa ayaan controlka marayno, controlkii anaa uga sii horreeyey. Dabeetana yes nm asaj ma aha nimankan Ethiopianisku, waa dad badan oo isu yimi oo aan ma garanaysa, xataa dee ilbaxnimadoodu qaar badan yartay. Madaxasana baa soo maraysa baan idhi, baabuurtana iga daba kaalaya 20 mirir baan salaan baan isula taagay, waan gudubnay. Dabeetana waxa aan geynay, maxaan ku dhahdaayey, dee bartii taliska laga soo dhaqaaqayey. Dabeetana u qaybi bay yidhahdeen shidaalka, shidaaladii baan u qaybiyey, rasaas yaroo aan haynayna waan u qaybinay. Sidaasaa, maxaan ku dhahdaayey, hawshaasi u dhacday. Markaanu marayno, waaba dhammaynaya, markaanu marayno ee ciidankii soo dhaqay intan kale, Ibraahim baa ka warramay. War badanna runliba dee Ibraahim baa operation officerka iyaga ahaayo, isagaa dagaalka watay, commandka isagaa markaa uu ahaa, yani commander. Waxa weeyaan markaanu marayno Masallaa ee roobka yarina helay ee aanu taagannahay, ayaa baabuur baa wuxuu anteen taagay, gaari beebe hor markaanu ag taagay. Dabeetana way wada hadleen, way wada hadleen. Wuxuu la hadlaya taliskoodii, waa 300 ilaa 350 buu yidhi, 300 ilaa 350 ciidanka ayaan u malaynayaa. Dabeetana waaye command waxaan iska sawiranay inuu leeyahay halkaa ku hay. Dabeetana Ibraahim baan doondoonay, doondoonay, waanu u tagnay, waan helay. Markaa Ibraahim baan ku yidhi, maxaad u malaynaysaa Ibraahim? Intaan markaan xaaladdii uga warramay, Ibraahim wuxuu yidhi, nin walba waa ku jiq, innaga waa inagu jiqoo meel kale inuu noqonnaa ma jirta, waa innagaa ku soconnaa. Faqashna waa ku jiqoo, nimankan dee maxaan ku dhahay ciidankanoo qori baynuu sidanaa. Reer Hargeysana waa ku jiq iyo dalkan dadkii ku noolaayo, waynu isku guud qabsanaynaa. Ciyaartu arrinku dagaalkaasu 2 bilood buu socon doonaa, cirkay ku shareermi. 2 bilood ka bacdi ka dadku raacaan ayuunbaa guulaysanaya. Taas waxa weeyaan horta dagaalkii siduu u dhacay. Wixii ka dambeeya dee waxa weeyaan dagaal ninba meeshuu kaga jiray uu ka warrami karo. Waxa aan anigu runtii ku gebagabaynayaa hawsha muddada dheer dee dagaalka 10-ka sannadood soo socday ee lagu soo jiray, waxa loo yacni next generationka inay noqdaan, maxaan ku dhahday, dadkii talin lahaa ee dalkan u hari lahaa ee maxaan ku dhahdaayey maalintii qorigu waa dhammaadaye, maalintii qalinka iyo aqoonta iyo maxaan ku dhahdaayey dee in maxaan ku dhahday arrinkaas uu noqdo, midhaha dambe ay noqdaan midhihii dalkan u maxaan ku dhahdaa dee u talin lahaa haddii laha yidhaahdo ayaan anigu leeyahay. Waxaanaan qabaa inay ay joogto xilligeedii oo dee raggaa maanta ay hor fadhiyaan ay ka mid ka tihiin. Waxa weeye waxaa laga yaabaa inaanay berigaa jirin. Waxaanaanu ka arrinkan dee ka bahlayn marka in ay annagu idin soo gaadhsiinay, idinkuna siinay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mujaahid Ibraahim Cabdillaahi Xuseen, markii ay Etoobiya ay tiri dhaawaca naguma soo celin kartaan, goormayday aamineen Etoobiya?
Markaanu iska celinay 2 bilood markaan ugu jiray ayaa ka inaanu baxaynay. Hore ayay dhahay wax yaroo aan macno lahayn.
Ayay soo celiyeen taakuleyntii iyo
Waxba
Supply ma
Waay.
Wax aan Ma iyagu iyagu dee heshiis bay galeen.
Marna idinmay aaminsanayn. Waay.
Eeg, waa eeg, innaguna dan baynu nahay.
Waay.
Wadanteenu waddanka aynu xoreynaa bay ahayd. Iyaguna xuduuddaa in loo jeexaa bay doonayeen. Xuduuddii baa loo jeexo, waxay ku doorsanayaan ma jirto.
Waay.
Iyagu xadkaa in mashkiladeena waa xadkeyna.
Waay.
Annana xadka waa dambaysiinayna, iyagana isaga u horeeya. Waxa weeyaan qodobadii lagu heshiiyey markii ay Jabuuti tageen waxay ahayd in Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo dhigay in safaaradihii la furo, safaaradihii in la furo, baamusharigii in la isdhex galo, jabhadaha in la kala xidho. Qodobadii muhiimka ahayd ayay ka bilaabeen. Shan qodob bay ahayd. Ya marka shantaa qodob ayuu Afweyne soo dhigay. Qoladii Mangisanaa iyagu xuduudday soo dhigeen. Dabeedna labada qolo waliba tooday ku adkay. Markii waxoogaa xaggaa Eritrea ayaa culays kaga yimid oo ciidanka inay qaataan bay u baahdeen. Ore ciidan badan oo ay qaadanayeenna ma jiree, dee si aanu xaaladdu annagu u garanayna umay arkaynin inaan cidina soo gelaynin haddaanu galno, cidina soo dhawaaqayn. Dee laakiinse xuduud saxeexii ayay haystaa, saxeexii ayay haystaa. Marka waxa weye toodii dubbay ula noqdeen Xabashidii. Waa kuwii u diray wasiirkoodii arrimaha dibadda markuu isna halkan iyo Gabiley marayay, Cabdiraxmaan Jaamac Bare la soo diro Hargeysa soo tegay. Waxa weeyaan tiimi baanu qaadanay ayay yidhaaheen. Marka waxa weeye labada kiise laysku hayay, qol walba tooday horeysiisanaysa.
Intaasi waxay noogu soo dhammaaday barnaamijkii aynu ku wareysanaynay Mujaahid Ibraahim Cabdullaahi Xuseen oo ku magac dheer Ibraahim Dhegaweyne iyo Mujaahid Faysal Axmed Xaaji Aadan oo ku magac dheer isna Mujaahid Faysal Madoobe. Waa anigoo waxaa idin daadihinaya Khadar Xeefaha. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mida, waxaan idinkaga tegi doonaa kulanti dambe iyo ammaan Allah.